Soo hadal qaadana qabiil baasha u dhigaya. Hadduu Xasan uu calanka iyo kursiga uu sheegayo uu ku fadhina, uu nin qabiil uu yahana, hadda qabiilku haka kaxaysta ninkiisa, cidna kuma haysato. Hadduu nin yiri calankaas la ordayo oo sida uu yahana, hadda cidna lagama xidaya. Taas labada dhagood geliyey wiilka Sharma Boy, guul iyo gobonimaan leh. Waxaan halkan baaq dheer uga soo jeedinayaa dadadka isdilaya ee dagaalamaya. Wadankayaga intaa la eg ilaa kelinka shanaad buu dagaalku sii ordaya. Dalkayaga intuu ka caraabay buu kelinka shanaadna dhex istaagay. Waxa isdilaya waa wiil Soomaaliyeed, waxa la qeexinaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa isbaabi'inaya waa annagii. Cid kale oo nagu taraxda oo nagu jirta lama arko. Waxaan kala haysanana dhul Ardullaahi waasacan Ilaahay uu yiri qof walba meesha uu ka degi karaa ka dega la yiri, buu qof walba wuxuu yiri anigaa iskale meeshaan. Adduunyo Ilaahay intuu xirto qof walba wuxuu leeyahay meeshaan anigaa iskale, dhulkiibaa nala ku falay. Waxaan u malaynayaa dhulkaana asagoo faaruqa in loo imaan doono, qolooyin annaga naga shisheeya oo isku kaaya diraya inay meeshaan soo degi doonaan. War dhiiggiina bal fiiri, kalinka shanaad buu ka socdaa, Jubbaland maa dhoweed buu ka socday, gobolka Gada waa ka socday, Galmudug waa ka socdaa. Wax kala celinaya ma arkaysid, caqli wuxuu saaxiibo kala celinaya ma arkaysid. Qabaa'iladan isku hirgisaya ee lacagta ku bixinaya, naarta ku bixinaya, ma gartaan wiilashaan yarirkaa inay kala celiyaan. Waa la isku soofaynayaa, hantidaa la keenayaa. War aakhiro yeesan hantidiinu idin dacweynin, ha isku dilinina wiilasha. Reer hebelow, reer hebel ma tahay, reer hebelow, reer hebel kale. War aakhiro reer hebel ma jiraan. Anuu siyaasadan baasha ku kaxkaxeeyaa mararka qaarkood, laakiin aakhiro reer hebel ma jiro. Man rabbuka? Rabbi Allah. Man diinak? Diin alislaam. Man nabiyuka? Nabiyullah Maxamed. Saddexdaas su-aalood baa aakhiro jirta. Xoolaha aad bixisana meeshaad ku bixisa waa lagu weydiinayaa. Isdaaya oo Ilaahay hortiis isku daaya oo qabri yarbu qof walba markuu dhinta qabriga uu galo ma iskeentaa laleeya? Haa, haye, su-aalaa meel loola fadhiisanaya. Qabiilkeetaa lama weydiinayo. Ma Daaroodaad tahay, ma Diraad tahay, ma Raxweynaad tahay, ma Hawiyaad tahay, ma beesha dhexe walaalaheen ahaad tahay? Cid ku su-aalaysa lama arko, adaa iskeenay. Okay, naartu waa kuu dheeraanaysaa because adoo ciil qaba oon tawxiid kaba laqin baad dhimatay. War Ilaahay inta ka baqdaan ha isdilinina. Kuwa Galmudug joogow, ha isdilinina. War cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, cidna idinma kala celinaysee. War qof walboo gurigaagaa lagaa tabayaaye ha isdilinina. War kuwa kalinka shanaad joogow, ha isdilinina. War Ilaahii idin uuntay oga baqa. War qabriga qabiil ma jiro. War ogow, war ogow, ninka dagaalamayow, aakhira inuusan qabri jirin oo qabriga uusan qabiil jirin ogow. Oo nin walbow naftaa nebiya ummadaa la wada marayo. War ha islaynina, war cadaab ha isku barnaynina, iimaanka Alla idinka qaadiya, kala jooga. War dadka culummadaha aaway? War dadka caaqiliinta ah aaway? Wadankaa waxa wadankaanoo dhan waxa wareeriyey waa oday koofiya bacle aan wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag, siyaasi waraysan wareersan oo dalka tala uu ahaya caawa aan la arag. Intaasaa dalka iska bahaystay. Nimaan tali jirin hadduu talyaaliya, nimaan tegi jirin baa taga. Dadka dagaalka ha laga daayo, dadka dagaalka ha laga daayo. Kuwa Galmudug ku dagaalamayo, dabka dhiga dhulka. War aradan waa la idinka kaxaynayaa. Nin walbow dhintow, booskiina kuma raacayo, hooyadaana kuma raacaysa, reerkiinuna kuma raacayo. Keligaabaa qabriga gelaya, keligaa cad oo madow baa qabriga gelaya. Okay, maxaa korsata marka hadduusan dhulkii ku raacayn, hadduusan ehelkii ku raacayn, haddaan ciduna ku raacayna, keligaa qabriga aad galaysid? War maxaa isku naafaynaysaan? Iimaanka Alla idinka qaadi. War iswada daaya, isdaaya, iimaanka la idinka qaad anahayne. Ka fadhiista wadanka, dhiga ubkaa naloo dhibay, dhiga. Xasan oo dadka waxaa Ilaahay madax oga dhigay fulay ah oo ducfi ah oo wuxuu caawa ka naxaya aan la arag. Wuxuu yidhi dal heshiisa iyo dunida heshiiska xaguu jooga? Etoobiya iyo waa isku dhifanayaa iyo baalkii waa isdiidaya. Jabuuti iyo Eritrea waa isdiidaysaa, Masar iyo Etoobiya waa isdiidayaan, Turkiga iyo Masar waa isdiidaya. Ba intaas ku dhex meeraysanaya, intaa kan u duul, kan dad u dir. Maalin dhawaad gobolka Gadaal lagu dagaalama. Haye, wuxuu lahaa Etoobiya iduqaysay, wafdibuu u dirtay, wafdibuu xagga uga dirtay, Masaaridii xagga uga diranaya. War odagaan waa waasay, siyaasad shaqa kuma leh, ma yaqaano sawraceeda iyo meesha loo raaco midna ma yaqaano. Caalamkiina waa yaabaye, sidaan annaga u yaabanu caalamkiina u yaabay. Nin tuugsanaya.
Nin ooyaya, nin jilbaha dhulka dhiganaya, rafaadka iyo dhibka meeshaan ka taagan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay meel uu ka taagaya male. Annagii jaa wareer baa nagu dhacay, balaayo aan noo imaana inta noo timid baa waxaa lagu leeya waa madaxweyne. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan Eritrea marka u tago labada jilbood buu dhulka dhiganaya. Waxaad moodaa maba islihidba kana, xataa islaamnimaba cadkula xataa isma lihid. Haye, kan Etoobiya markuu u tago waa ooyayaa. Erdogan markuu u tago jilbuhu dhulka dhiganaya. War caalamkii oo dhan baa annaga nala yaaban. Haye, Masaaribu maalin dhawaad waday gobolkan Axmed Madoobe meeshuu kula dagaalamaya iyo Gada wuxuu kula dagaalamaya, Masaari buu usoo goday. War dalka maanagaa iskale mise dowlado shisheeyaa iskale? Itoobiyaankii waa u ordaya, wuxuu leeyahay marna saaxiib baan kula uu leeyahay oo waa baryayaa, shacabkiina waa kusoo noqonaya. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya cadow ka daran male. Maantii dhawaad markuu lahaa Gaday ku dagaalamayana wafuud buu u dirsaday. Haye, Masaarida wafuud buu u dirsanayaa, Eritrea asagaa usii ordaya. War waa meeqa qoys? Aawa dowladnimadu? Ma sidaanbaa? Ma oohintan iyo khayr jabaankan iyo odagan jilbaha dhulka dhiganayaa dowladnimadu? Sumcad ma lihin oo sharaf ma lihin oo dalkayagii intaa la ekaa waa baaba'ay oo annagaa baabi'inay. Markaad hadashidoo tiraado war waxaan sidaa laga daayana, qoon baa soo labisanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay aad birmada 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 maahana, waa beerka loo dhaaf. Birmada wax allaali iyo wuxuu ka ogyaa malay. Xasan waa dayuus. Habartii ooyi lahayd, odagii ooyi lahaa, midiisoo waa waray dhilaydan. Hadduu oday dhaqameed yahay, uu qabiil oday dhaqameed u yahana, fariista meel la fariista. Haddii kaas uu matalayana, qof kasta oo ibni aadam baa wax ka sheegaya, annagoo dhan baa wax ka sheegayna. Fariisaan lena, wadanka ka fariiso. Dowladnimo ma haysid oo haykalkeed ma haysid, fashil baad subaxa saakay dhex taagantay. Iimaanka lagaa qaadi. Ninkii Eritrea jooga waa yaabanya, labadiisa jilbood buu ku dhegay. Haye, bal adigu isgee danahe caalamka heshiisa, dad heshiis iyo duni heshiis. Xagee lagu arka dal heshiis iyo duni heshiis? Caawa dalka heshiiska ahaa caawa laga kala tegi. Xamar oo dhan hal qoys baa looga kala tegi. Dowladnimadii waa ayaga, wax walba ayagaa haysta. Adigii bay daalac kuu raacanaya. Markaas waxaa lagu leeyahay odaga yaga lama taaban karo. Habar walba intay sasoo waxayso sasoo xiijiso inay wada kulligood waa wada Shabaab. Haye, markaasay habar walba waa ooyeysa, nin walba waa ooyaya. Haddaad tira war maxaad la ooyeysaa, dalkan miyaa lagula lahayna? Madaxweynenimadiina waa la rabaa, maamulkii lagu dhaqan lahaa dalkana lama hayo. Haye, bal adigu isqabadsii marka. Ninaan maamul aniga iga iibin karinin oo caawa magaalada Muqdisho sayaa laga xigaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hantideedu taalla, guryahooda iyo sabarloogyadooda ku wada yaalaan. Yaad ka xigtaan? Tuuga yahay gaanka ah oo iska wada yimid oo habraa xunkaa wada Shabaabka dhilooyinka wado. Yaad ka xigtaan dalka? Caawa dalka saaka la idiin dhiibay, ciidan nabadaaba la idiin dhiibay. Ilaa waxaad ku duusheen, maxay toonay, Jubbaland baad ku duusheen, ilaa gobolka Gadoo dhan baad ku waxaysanteen. Caawa ciidankii la idiin dhiibay, wiilasha yararkaa madaxda ahaa aawayo quruxda badnaa oo la idiin dhiibay dalka, wixii laydinkaga tagay aaway? Saaka waxaan ka dhaxalnay qabiilba inuu qabiil dilo. Waagu Xasan yimid baanan anigu sheegay. Xasan ma yimid baan ku idhi subaxa saakaya. Markuu yimid uftada saa dhulka usoo dhiga, naagtii sheegtay baan ah. Haye, Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban oo beenaale ah. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, hal kelmad oo xalaala Xasan inuusan aqoonin. Habartii baraaro lahayd iyo tii ooyi lahayd, hal kelmad, wan kalma, wan kalma oo xalaala ilaa wadu yaqaana caloosha ka soo dhacda. Hay, habar walbana waxaa loo dhiibaa kaar iyo lacag baa loo dhiibaa caalamka uu leeyahay. Markaas habar walba ayadoo maqiiqaanta ka soo gasho dadku gaalo waayo iyadoo kule madinkaa dadka gaalaysiisaan. Dowladnimadii baabad fashil ka tihiin, yaad gaalaysiin kartaan? Najaasiya najaastu dhasho wada labada kaliyood waa weydu. Yaad gaalaysiin kartaan adigu? Yaad dowlad islaam u haysaan? Xaaraaya isku timidoo ummadda labalaba isugu diraysa. Waxay rabaan inay dowladnimada cadkeedana ay ku dhuuqaan, adigana ay kaa dhigaan maraan inaad tahay. Ka fariista wadanka, xaaraayahay xaaraantu dhashoon dowladnimada haykalkooda aqoonin. Ka fariista wadanka. Habar walba ayadoo quurinaysa waxay moodaa inay adiga ku soo gelayso. Waa quurinaysa hadda, quuray ku maqan tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalkii nabad weeye, dalkii nabad. Kulligiin Shabaab baad wadatiin kulli. Inta habar Xasan daba ordayso dhan waa wada Shabaab. Asaguna waa Shabaab dayus ah weliba. Anaa leh hukaarsiya wax ka bedeli kara. Xamar kaalay, Xamar baadikaa iskale, masooyadiin iyo abiina iskale. Xaaraaya isku timida wada gawsaha baaba'aa leh.
Aawad ciyaalka dhalinyarada aad biisay? Odawaa hadda waa loo dhaarsanyaa in la dila. Galmudug baa lagu dilay. Aaw Sheekh Shariif? Iigu geeyo Sheekh Shariif, iigu geeyo. Wallaahi oo bilaahi, Odawaayo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan inuu ku dilo waa ka go-anta. Haddaad raaci leediyo haddaad iska dawar u geeyo Odawaa, u geeyo Odawaa. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, jadwalka ninka ugu horeeyo oo in la dila la rabo Odawaayo waa adiga. Haddaad raaci lahayd, haddaad iska casin lahayd, haddaad ka tegi lahayd, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartaa inaana been aana kuu sheegayn. Haye, Odawaayuu yaa abraa dhadhawaaqayo dhilooyinka ahow? Odawaayuu yaa sawiil Abgaala maan? Maxaa loo dilayaa laga rabaa? Ciidanka tirakoobkiisi, ciidanka tirakoobkiisa annagoo dhanaa wada hayna. Haye, af Soomaali waxay ka barteen shar muutota naagaan la fuulinba, ilmamama dhalininba dhilooyinkiyo. Haye, fuulnimaduba ceebba gormee ceeb noqotay? Ilaa Xaawiye aadababa ya kalaabiya kalaabtu dhashay. Dhilooyinyo isku wada yimid oo Xamar wada farfadhiyo, lacagta akoonada inta loogu shubo wada cuna. Habar walba ayadoo maqiiqanay adigaa ka soo galay.